Maanta halkan waxaa isugu yimi guddiyadii xaafadaha ee magaalada Burco, afarta waaxood ee magaalada Burco ay ka kooban tahay oo kale ah Faarax Xoomaar, Sheikh Bashiir, Maxamed Cali iyo Lixde. Waxaana kulmiyey aanu shirkan jaraa'id maanta u qabanaynaa cabasho aanu ka cabanayno sida wax loo maareeyey ama loo maamulay ee komishinka qaranku u maamulay, taas oo ah aan u aragnay inay maamul xuma ka dhacday, dhexdhexaadnimadoodiina ay ku luntay. Waxa weeye magaalada siday wax u qaybiyeen si cadaalada maaha. Waxay sameeyeen magaalada afar jaamacadood baa ka jira, waxaa jira ardayo badan oo jaamacado kale ka soo baxay ama jaamacadaha horeba ka qalinjabiyey oo guri walba jooga. Marka u horraysa shaqaalihii waxay ku ururiyeen jaamacad qudha oo umay cadaalad samaynin, waana komishinkii la doonaya dadka inuu kala saaro oo kursiga madaxweynaha ka ku guulaystay ka kale aan ku guulaysan kala saaro. Laguma kalsoonaan karo ayaan leeyahay natiijada ay soo wadaan kuwaas. Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyahan hordhacooda arkay xaggooda dambena waa huubo. Waxaan arkayaa siday wax u maamuleen. Waxaa noo muuqata haddaanu nahay gobolka Togdheer, haddii nalagu soo horraysiiyey muddadii waa la xadiday. Waxaanu ka codsanaynaa inay ama muddada naga ama muddada kordhiyaan oo ay muddada muddo ku daraan ama waxa weeye ay joojiyaan. Waxaannu leenahay dhulka deegaanka degmada ku xeeran ama heer gobolihii waa cidla, waqooyiga cidima taallo, Saraar cidima taallo, meesha la yidhahdo Ood Weyne iyo eeriyadeeda dadkii hawd buu ka jiraa. Afarta koonee magaalada waa laga maqan yahay ama gobolka waa laga maqan yahay. Waxaan hadalkay ku soo koobayaa, waxaan leeyahay nimankaa iyaga ah ee komishinka qaranka la yidhaahdaa laguma kalsoonaan karo natiijo kastoo doorasho ay la yimaadaan, waayo hordhacood baanu aragnaa.